Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland oo kaashanaysa hay'adda ILO ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar ugu qabatay 8 degmo. Waxaanu tababarkaasi ku saabsanaa habka qandaraas bixinta iyo fulinta mashaariicda. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey tababarkan, Injineer Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Inooga bilaabmaya tababar ku saabsan tender processka ama habka iibka iyo fulinta mashaariicda iyo habka loo raacayo tayeyntooda, iyadoo la raacayo bugaagta ama manualska iyo specificationska hay'adda waddooyinka, ee kuwaasoo lagu tababarayo 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka Somaliland oo uu ka socdo mashruuca JPLG. Runtii degmooyinkeenna in badan bay kusoo jireen mashaariicdan JPLG-ga iyo habka ay mashruucaasi u fulo. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan inaynu ay degmooyinku markay cashuur ururintii sameeyaan, markay dakhligooda helaan, marka ay wixii loo baahnaa nidaamkii iyo planningkii iyo wixii oo dhan maraan, in ay helaan nidaam ay ku kala saari karaan mashaariicda dadka usoo tartamaya, habkii loo fulin lahaa iyo habkii hadhow loo ilaalin lahaa ee tayadooda loo ilaalin lahaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas'uuliyiinta hay'adda ILO.
Tababarkan maa tababar nagu cusub, horaan usoo qaban jirnay, laakiin waxaa muhiima mar walba in wixii tababarka ama documentationka wixii laga bedelayo ama lagu kordhinayo mar walba aynu magaranaysaa ka wada soconno degmooyin ahaan, degmooyinka Somaliland, weliba kuwa JPLG-ga uu ka shaqeeyo. Aad bay muhiim u tahay runtii in ma garanaysaa la iska arko, laga wada shaqeeyo qaabka loo fulinayo mashaariicda, qaabka qandaraasyada loo bixinayo, degmooyinku ay ka haystaan faham fiican, inkastoo aanan ku cusbayn oo JPLG-gu in badan uu shaqadan soo hayay oo ay ka socdeen degmooyinka, haddana mar walba in aan la jaan qaadno wax alaalay wixii isbeddel u baahda, kaabis iyo wax ka beddel u baahan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani.
Xaqiiqatan mashruucan waxaa iska kaashaday wakaaladda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee RDA iyo hay'adda ILO amba ILO, wuxuuna ku saabsan yahay mashruucani sidii muxuu ahaa quality-ga waddooyinka iyo nidaamka iibka iyo processka mararka qaarkood tenderka loo process gareeyo ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaan wada ogsoonahay, quality-ga waddadu kama bilaabanto muxuu ahaa implementationka, laakiin waxay ka bilaabantaa marka documentationka iyo designka ku jiro. Haddii uu quality ka xumaado marka uu ku jiro documentationka ama nidaamka processka studyga uu ku jiro, hadhow toole implementationka wax la implement garayaa wixii ku qoran warqadaha. Inagoo taa ka duulanaa, waxaynu halkan lagu gorfayn doonaa wax ka bedel iyo kaabisba lagu samayn doonaa habka quality-ga iyo dabagalka supervisionka, labadaba waa lagu dabaqi doonaa trainingkan. Inaynu institutionadan ka soo jeedno ee fieldkan ka soo jeedno constructionka, baahiyo weyn baa loo qabaa. Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa sababta ay waddooyinku ay waqtigooga ama cimrigooga soo gaabto. Si aan taa haddaba uga baxno amba had iyo jeer su'aalahaas oo kale aan u xalino, waxaynu u baahan nahay inaan aqoonta halkan ku share garaynayno aynu weelayno, contributionkaygana yeelano. Qof kasta oo maanta halkan kasoo qayb gala wuxuu tabayo inuu soo bandhigo si markaa laskaga qanciyo oo fikradaha positive-kaana loo record gareeyo haddii la idhaah.
Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.